Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta falanqeynta wararka oo uu istuudiyaha marti ugu yahay garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil. Xubinteena falanqeynta wararka caawa waxaynu ku eegi doonaa doorashadii maalinimadii shalay ka qabsoontay golaha wakiilada Somaliland ee lagu doortay shirgudoonka cusub ee golahaasi iyo weliba habkii sharci ee loo maray. Ugu horreyn, garyaqaan, kusoo dhawo MMTV.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowey walaal.
Garyaqaan, dad badan oo rogroga amaba gorfeeya siyaasadda Somaliland waxay tilmaameen maalinimadii shalay in qaladaad sharci ka dhacay madasha golaha wakiilada Somaliland oo lagu doortay shirgudoonka cusub ee golahaasi. Adiga sidee kula muuqdaan qaladaadadaasi?
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland doorashadii shalay maaragtay shirgudoonkii ay doorteen xubnihii golaha wakiiladu. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa shirgudoonka cusub ee loo doortay golaha wakiilada ah, kuwii toddobaad ee hogaamin doona golahaasi, saddexda maaragtay mudane Cabdirasaaq Khaliif iyo labadiisa ku-xigeen. Haddaan intaa kaga soo noqdo hambalyadaas, sidoo kale una ducayna, waxaan ugu ducayn Ilahay xilli ku asturo. Qaladaad sharci way jireen, laba iskugu jireen, kuwo oo xeerka xusay la baalmaray iyo kuwo aanu xeer hoosaadka golaha xuseyn oo aanay kuba jirin oo laakiin ijtihaad ama dadaal laga sameeyey. Tusaalahaan haddaan ku horeeyo kuwa oo xeer hoosaadku tilmaamayo ee la baalmaray, waxaa ka mid ah inuu shirka maaragtay isku dayo inuu guddoomiyo xubin tartamaysa, iyadoo uu maaragtay cadaaladda dabeeciga ah iyo curfiga caadiga iyo aragtiyaha sharciba ay diidayaan qof tartamaya tartan uu gelayo inuu isagu uu qayb ka noqdo. Qaladaadka dhacyo kale waxaa ka mid ah inuu guddoomiyaha maxkamadda sare hogaamiyo ama uu shirgudoomiyo doorashadii shirgudoonka golaha wakiilada, oo aan iyadana xeerka iyo dastuurkuba aan waafaqsanayn inuu diidayo, oo ay la mid tahay inay golaha wakiilada uu galo dacwad dastuuriya ama dacwad idaariya. Ujeeddada markaa hay'adahan dowladda loo sameeyey waxa weye kala madax banaanida iyo isku dheelitirnaanta. Marka mabda'a isku haya check and balance ayaan aaminsanahay inay ka hor imanaysay. Waxaa kaloo aaminsanahay inay qalad ahayd khudbaddii uu jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Waan aaminsanahay inaan ahayn mid aan loo baahnayn oo aan daruuri ahayn, sababtoo xeerku golaha iyo dastuurka midna madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cid kaloo khudbad siinayo inay golaha ka jeedisaa ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare role kaliya ku leeyahay waxa la yidhaahdo waa dhaarin wey, waa inuu dhaariyo xubnaha cusub ee la doortay, kabacdi ku wareejiya xubinta ugu daadaman, deeta albaabka uu ka baxo. Taasina waxay ahayd waxyaabihii la gefay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha xeerka ka xusanaya iyadana aan la khilaafay alphabetic ama kala horeynta xuruufta, xaraf raaca in loo kala horreysay ahayd labada musharax markay tartanka gelayeen, oo bakhtiyaal nasiib ayaa maaragtay loo sameeyey. Marka arrinta meesha ka dhacday laba iskugu jirta, arrimo siyaasiya iyo arrimo sharciya. Marka waxay u badnaayeen arrimo siyaasiya u badnaayeen iyo consensus ay wada gaadheen dhinacyadu. Tan maxkamadda sare oo kale shaqo fiican uu qabtay, uu ku ammaanan yahay. Isaguna kumuu iman rabitaankiisa, oo tusaale ahaan kumuu samayn waxaa la idhaahdo inuu soo fadhiisto isagu jeergareeyo doorashada, laakiin sidaynu arkaynay guddoomiyaha golaha guurtida soo jeediyey inay maxkamadda sare dhexdhexaadiso dhinacyadii tartamay inayna isku raaceen. Isaguna markaa wuxuu aqbalay soo jeedintii uu ku shaqeeyey, laakiin xeer may ahayn, waxay ahayd arrin siyaasiya.
Waay, in sharciyan markaad eegto dastuurka dalka iyo sharciga uu dhigayo in guddoomiyaha maxkamadda sare, in maxkamadda sare ay soo dhex gasho, weliba guddoomiye maxkamadda sare uu shir guddoomiyo kulankaasi, in sharciyan ma tahay mid bannaan?
Maya, ma banaana. Mar kale ku celinaya, weliba waxay dhaawacaysaa mabdicii isku dheelitirnaanta iyo kala madax banaanaanta hay'adaha dowladda. Sababta tusaale ahaan golaha cusub waxay isugu yeedhay inay fadhiistaan madaxweynaha suu dastuurku qabo. Haddii madaxweyne isugu yeedhi waayena muddo 45 cisha ay si iskooda u fadhiisanayaan. Maxkamadda sare door kuleed waa dhaarino keliya. Doorashadan iyaga dhexdooda ayaa isdooranaya, maadaama iyaga gole ka madax bannaan labada waaxooda kale, garsoorka iyo fulinta, ama la siman oo maaragtay isdhamaystiraya. Marka xeerka may waafaqsanin, sharcina may, dastuurkana may waafaqsanin, laakiin waxay ahayd xal siyaasi ah oo maanta lagaga baxsaday ama lagaga gudbay.
Maadaama la doortay shir guddoon cusub, in khaladaad sharcina meesha ay ka dhaceen, in sharciyan ma bannaan tahay ama sharciyan ma ansaxaya guddoomiyaha cusub iyo shir guddoonka halka lagu doortay?
Horta wuu ansaxayaa, wuxuu ku ansaxayaa doorasha dhacday. Maadaamay doorashada dhacdayna wax la isla ogolyahay oo dhinacyadii isku raaceen ayay ku dhacday. Cidee ku doodi kartaa ha, laakiin waxaan anigu aaminsan sharci ahayd, maadaama xubnihii xildhibaanadu ay iyagu doorteen guddoomiyihii hogaaminayay iyo ku-xigeenadoodiiba, oo ay weliba u dhacday si xor iyo xalaal ah. Marka sharcinimadeeda su'aal lama gelin karo, waxay doorasho sharciya, laakiin procedureka la maray ayaan ahay mid xeerka waafaqsan, laakiin natiijadu waxay mid sharciya oo xalaal ah been.
Waay, arrintaa haddii imika la isdhaaho ka daba taga, sharci ahaan sidee looga daba tegi karaa?
Anigu waxaan qabaa horta in la sixi karayo. Waxaa lagu sixi karayaana goluhu xeeroosaad buu leeyahay.
Xeeroosaadkan goluhu waa mid gaboobay, waa mid ay sameeyeen golihii wakiiladii la doortay 2005-tii ayaa sameeyey oo 2006-dii baa la ansixiyey. Xeerkii shalay lagu shaqaynayay ceebo sharciyo badan buu leeyahay, madmadow baa ku jira, waxaa ka maqan xataa qodobo ay muhiim ahayd inay ku jiraan. Shalay ilaa darra dadku waxay isweydiinayaan su'aalo sharci oo dhashay ay ka mid tahay, tusaale ahaan, hadday xubnaha tartamaya ama xildhibaanada dhinacyadu kala haystaan ay tiro siman noqdaan, sida loo kala saaraya? Xeer kumay jirin. Haddii guddoomiyaha ama xubinta ugu daada inuu musharax noqdo, yaa ku xigaya? Haddii ka ku xiga daada uu musharax noqdo, yaa ku xigaya? Arrimahaasoo dhan xeer kumay qorneen oo arrimo laga dadaalayay ayuun bay ahayd oo la raacay aragtiyaha sharciya kale, caadiga, caalamiga iyo cirfiga dowliga ah. Laakiin waxaan qabaa in lagu sixi karayo kow, goluhu maadaama imika la doortay oo la dhaariyey, shaqada ugu horeysa qabanaya waa inay xeerasaadka golaha wax ka bedelaan. Taasuu xeerasaadkuna siinaya, dastuurkuna siinaya. Marka waa inay xeerasaadkooda wax ka bedelaan ay weliba ku saleeyaan, aanay ku salayn siyaasad, aanay ku salayn, laakiin ay ku saleeyaan sharci, si xeeroosaadkaasi uu noqdo mid lagu kala bixi karo sanado badan oo soo socda.
Marka sidee xeeroosaadka wax looga bedeli karaya?
Xeeroosaadka waxaa looga bedeli karaya golaha awooddaa leh, iyagaa soo jeedinaya, guddi baa loo saaraya, iyaga wax ka soo bedelaya, golaha la keenay waa laga doodaya, iyaga ansixinaya. Xeeroosaadku marka dhinaca kale ka eego, dadku waxay moodayaan regulation ama xeer ka yar xeerarka baarlamaanka. Wuxuu la mid yahay xeerarka doorashooyinka ee guud ee lagu doorto xildhibaanadu la mid yahay. Waa xeer rasmi ah oo baarlamaanka ka soo baxo, ka mid ah xeerarka dalka ayuu la mid yahay. Marka waa xeer dhammaystiran, wuxuuna maraa un nidaamkan caadiga ah ee xeerashu maraan. Marka iyagaa soo jeediya, way ansixiyaan, way u codeeyaan, waanay ka doodaan, sidaasoo ku dhaqan galaa oo ku noqdaa xeer rasmi ah oo faafinta rasmiga kusoo baxa.
Waay, marka laga yimaado doorashooyinka shalay tola dhacay, 82-ka xildhibaan halkaasi guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku dhaariyey, maxay tahay shaqada ugu badan ee iminka hor taalla baarlamaanka cusub?
Golaha wakiilada cusub oo 81 xubnood ay shalay joogeen oo la dhaariyay, hal xubin ka maqan yahay, shaqooyinka ugu muhiimsan ee hor yaalla in maaragtay ay qabtaan waxa weeye kow, in isla xisaabtan dhabaa sameeyaan. Isbeddel bay dadka ku doorteen oo waxaad arkaysaa xildhibaanada shalay u codeynayay isbahaysiga mucaaridka qaarkood xisbiga Kulmiya ku jira ama xisbiga dowladda. Markii la weydiiyey maxaad ugu codeyseena, waxay ku doodayeen, gaar ahaan xildhibaan Gariiqaan Axmed Nuur Guruujo kale, inuu rabo inuu soo celiyo mabdi'ii kala madax banaanaanshaha hay'adaha xukuumadda. Taa markaa uu xildhibaan Guruujo u codeeyey ayay tii in lagu shaqeeyo oo laga sugaya oo laga filaya. Iyo talabaad oo ah xeerarka waddanka muhiimka u ah ay ka mid yihiin inay wax ka bedelaan xeerarka garsoor ku shaqeeya oo ah xeerar gaboobay, inay sameeyaan xeerar maalgashi iyo kuwo kala xadaynta ganacsiga ah oo maaragtay ganacsatada iyo dadka macaamiisha consumerskaas cadaalad u sameynaya. Xeerkii saxaafadda ka mid ah iyo xeerar badan oo xuquuqul insaanka muhiim u ah oo ka mid yahay xeerka ka hortagga takoorka nooc kasta ku salaysan yahay, iyo xeerka xuquuqda carruurta, iyo xeerkii kufsiga oo la candadoolay oo aan jecelahay inay soo celiyaan ka doodaan, iyo xeerka booliska. Intaasaan aaminsanay inay yihiin inta ugu muhiimsan. Iyo national budgetka ama waxa la yidhaha miisaaniyadda qaranka. Sidaynu ka warqabno, dastuurku wuxuu waajibinayaa inay golaha wakiiladu miisaaniyadda ansixiyaan, waana waxyaa shuruuc iyaga u goonida in la soo mariyo. Mana ansixinayaan buu odhanayaa ilaa iyo loo keeno xisaab xidhkii hore ee maaragtay miisaaniyaddii hore. Taana lama maro oo duudub bay ku ansixin jireen golihii hore ee dhaafay. Marka inay taa miisaaniyadoo kalena ay xoogga saaraan oo ay details oo ay si transparent dadka ugu soo bandhigaan, isla markaana bulshada si toosa ula shaqeeyaan. Ta ugu dambeysa la gudbani waxa weeye muddadii la doortay inaanay ka badsan. Xildhibaanadu waa wakiilo, waxay wakiilo ka yihiin innaga oo ah shacabkii. Waxaanu diranay muddo cayiman, waxaananu diranay shaqo cayiman. Muddada cayiman waa 5 sano, shaqada cayiman waa ta dastuurka ku qoran iyo xeeroosaadka. Intaasaynu uga fadhinaa. Waxaan ku dardaarayaa inaanay dhaafin muddadii la doortay wax ka badan.
Waay, in guud ahaan isbeddel siyaasadeed baa dalka ka dhacay. Isbahaysigii mucaaradku shalay toole waxay si rasmi ugu guuleysteen shirkadoonka golaha wakiilada. In maxaa laga filayaa ama ma u malayn karaysaa inay isbeddel siyaasadeed ku keeni karaan dalka?
100% isbeddel siyaasadeed iyo maaragtay mid sharciyeed labadaba way ku keeni karayaan. Sidaan ka warqabno, maadaama shirgudoonka golaha wakiilada wax muhiim ku yahay waxa weeye waa qofka ajandaha golaha gacanta ku haya ee maamula. Marka xeerar ay u arkeen in iyagu khatar ku iyaga ay khatar ku tahay oo kale ayay wax ka bedeli karayaan. Waxyaabo badan oo kale miisaaniyaddu ka mid tahay iyo go'aano kale oo siyaasi ah way gaari karayaan oo maaragtay qaraaro gola la yidhaahdo. Marka ha isbeddel way horseedi karayaan, iyagana faa'iido iyo guul bay u tahay qolooyinka maaragtay axsaabta mucaaradka. Laakiin waxaa iyo muhiim ah inaanay ka tegin dhexdhexaadnimada iyo madax banaanida golaha.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo afeeraynaa xubinteenii falanqeynta oo stuudiya marti ugu ahaa garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland. Intay ku kulmi doono falanqeyntan mid lamida, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.